War Ciise waa dadka maxaa dhaha City waa dhulka ugu weyn. Saa u garta dhalinyaro, barta xeerkiina. Maanta waa guul iyo gobonnimo. Halkaana annagaa gaadhsiina, kuwaan gaadhsiiyaana ka mid ahay. Ilaahay mahaddiina weeye, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa in ka badanna way iman doontaa. Waxaan wax ka dadkan waxay la cabaadayaan danaakiladani ay la wada foorarsadeen, ay la wada ooyayaan, waxay og yihiin Tajooro iyo Ubukh inayna lahayn oo la soo dejiyey, oo badhna Turkigii keenay, Cusmaaniyiintii, badhna keentay Faransiiskii. Iminkadan 3000 oo Canfara lagama helayo oo Waddani ah. Marka way ka naxeen, meel baa wada go'day. Intay khalkhaleen ayay Canfar pen, Canfar pen Soomaalidaa samaystay. Soomaali pen ma maqlaysiin? Ee Jabuuti la iskugu keeno qalinkii Soomaalida, pen waa qalin, bay soo wada raaceen diyaaradaha. Waxaan qabsanaynaa annaguna. Markay arkeen shirkii Soomaalidu meesha ku qabsadeen ee waxtarka lahayn, waxtarba ma leh. Markay arkeen, maxaa la idhahdaayey, Ciisihii oo adduunyada iyo caalamka laga sheekaynayo, awowge igama dhimane wuxuu iiga tegey xeerkay ii dhigeen iyo dhegalayda ii taal. Markay arkeen dunidoo cawaan ah oo qaawan oo jaahil ah buu awowgay aniga iyo aabbayaashay ii qoreen xeel iyo kala dambays baan dowlad ahaa. Markaa bay xaggan la soo fadhiya, Ciise cawaanow, Ciise cawaanow. Marka lagu quuri laayahay, af caytamay ammaan male. Kuwii qaaqaawanaa ee hooyadood qaawanayd, eedadood ka dhalaayay ayaa doonaya inay Ciise la tartamaan. Dee maxaad geyn? Wax ma imika inaa la geeyaad moodaysiin? Muddo dheer baa laga soo shaqaynayey, muddo xoogu dheer baa laga soo shaqaynayey, dhowr iyo toban sano ayaa laga soo shaqaynayey, oo boqol iyo intaa oo kun oo dowladood ayaa aqoon-yahankoogii iyo maxaa la dhahdaa intellectualkoogii iyo maxaa aaqiladoodii la hoosgeeyey oo la akhrinayey inay dowlad Ciise ahaa. Ciise inuu qabiil yahay, inuu qaran yahay bay adduunka ogaa. Mustacmarkii Afrikada timiday, dadkii ugu timiday buugag bay ka qortay, dadkii dhulka lahaa ayaa lagu qoraa, ilaa dhagaxay ka qortay. Adiga maxaa lagaa qoraya, Danaakilo? Adiga maxaa lagaa qoraya? Bal ii sheeg. Aniga awowgay baa ii sameeyey fidhinkaa sito yarkanay u feedhee fidhinkay u gelisow weligii filaayay ma maqli jirta? War maanta dadkii maxaa ku dhacay? Mise baalkayga bilcaan u cuslaysiiyaan cuslaysiiyeen. Gabadhanna waa gabadh Ciise weeye, amba ka bukoo amba ka xanuunsan, waxay ka cadhoodeen, ay ka gubteen siduu Ciise halkaa u gaadhay. Ilahay baa anigii siiyey de, adigana Ilahay baa ku casilay. Awowgaa iyo aabbayaashaabaa adigana cawaan ahaa oo ilaa iminka qarnigii 21aad hooyadaa way qaawan tahay. Danaakilo ilma candha qaawan ha ooyina. Marka inaan caayi jiraan moodaysaan ani lahaa waa lagu koriyaa Ciisayti canfaray Ciise koocide, canfaray Ciise koocide, yallakay tuberculos bay ka qaadeen oo caloolxun bay ka qaadeen magaca Ciisaha. Waa waxay la goblameen ay tara ay maxaa la yidhahdaa u tarmi waayeen. Ma tarmaan. Qof Ilaahay abuuray, dad bashar ah oo sheekh iyo shariif leh, Ilaahay u cadho oo caloolxumo u hay kuma oran, waa lagu dhammaadaa. Tarankii wuxuu uga yaraaday cawaanta qaaqaawani. Waxaa weeyaan markaaba ilaa safiiradoodii ina Cumar jar buu niga tuurayay, kolba ibaab beenuu nii furay, kursiguu nigu ilaashanayay, dadkii wax inii ogolaana uu iniga hor keenay. Maxaad la ooyeysaan maanta? Calankan aan indhaha ku soo xidhay, maaskiga ee buluugga ah, dad calankaasaa calankan calankaas calankan ku sito indhaha ee maaskiga ah, waa calanka Jabuuti. Aabihii isagaa dhalay calanka Jabuuti, calankan baa dhalay. Tanina waa ciidankii Duncas. Markaan duntaa cas xidhanno waad wada cabaadiin oo waad naxdiin, waad ogtihiin inuu Ciise nin dhammaynayo. Intuu Ilaahay niga dhameeya, maalinta kalena Ciisa dhammeeya. Aad baan xaggan uga soo tahniyadeynayaa dadkii isku xil saaray ee intaa oo sano ka shaqaynayay ee dhaqankeega iyo xeerkeega halkaa gaadhsiiyey. Nin kaste duco iyo ammaan baad nagu leedihiin. Wixii niga rabay baad gudateen, halkii la doonayay ayaad gaadheen. Laakiin doqonkii iyo doqonteennii ayaa weli haddaa in Cumar u shaqaynaysa. Kan baa ka mid a in adeerka ila dhegeysta, kani ila dhegeysta, kan ila daawada. Nin baan idin tusayaa, nin baan ka yaabay, nin weyn oo aan xishoonayn baan ka yaabay beryahan. Baalku miyuuba iga xidhan yahay halkan? Maxaa ku dhacay dee? Amaraan niila dhegeysiinayaa, kana iska duure.
Maxaa yeelay dhegeysta Amare, ninkaa baaban u soo galayba anoo faraxsan unbaa ninkaa arko, waaba yaabayba. Waa ninkan inisoo nin weyna. Bal daawada Ilahi baa nagu dhashay. Haddaad doqontiina iska qaban weydaan, waa inay dhammaatay. Kan anu dad igu xigaa kana.
Salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan idinka codsanayaa qof kastoo cajaladeeda dhegeysta, saaxiibadan dunida ku leenahay, inay fariintan ila qaadaan oo ila gaarsiiyaan meeshaan ku wado oo ah Awdal State.
Maaskiga ila xidho. Calankaabaa ayaa Soomaaliya Wax state la yidhahda ma jiro.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Saddexda meelood baan ku wada aad ila qaadaan ood ila gaarsiisaan meelaha aan ugu talagalay, ood baalasheedii noqotaan oo qof kasta oo furaaba uu ii sheergareeya si ay u gaadho. Waxaan rabaa inaan Awdal State u sheego, 3 cisho ayaa ka hadhay in maamulkii Ciro, maamulkii la qallibay ee Ilaahay halligay ee Muuse Qamuunyo. Waad og tihiin halka uu idin gaadhsiiyey.
Bal ninkaa u dhegeysta.
Maanta anigu ma filaayo wax ka badan intii inaad helaysaan, ma filaayo. Haddiisaba ay dhacdo oo laydin siiyo wax inan gumeed, weel inan gumeed, fijaan inan gumeed, dhiil inan gumeed, wax laydinku rido, ha yeelina. Haddaad yeeshaan, inan gumeed baad noqonaysaan. Waxaan sharaf iyo karaama ku jirin ha qaadanina. Waxaan adiga kuu qalmayn oo dadkaaga u qalmayn oo meeshaad ka timidda u qalmayn oon sharaftaada iyo haybadaada u qalmayn ha qaadanina. Saddex reer baa ku hadhay Somalilandta meesha la sheegayo oo iminka maamul beeleeda. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto maamul la wada leeyahay, laakiin iminka waa maamul beeleed. Waxay ku noqon kartaa maamul la wada leeyahay waa in loo qaybiyaa saddex reer: Ciise, Samaroon iyo Isaaq loo qaybiyaa oo la kala sarraysiy. Taas weeyataan rajaynayna. Haddii la Daarood baa lagu soo daraya, Dhulbahante iyo Warsangeli, wax dhici kara maaha, waayo kuma jiraan. Ninka Dhulbahante amba Warsangeli ee maamulkaa ku hadhay waa horgale, waa house nigger. Sidiisa ha u ekaanina. Odagan aad moodo rican dhale ee baarlamaanka kolbadhan hor socdaa waa house nigger, waa nin dadkiisii ka tegay. Reer baa isku qurxinaya, waa addoon reer leeyahay, house nigger wey. Inaad house nigger noqon baan idinka talinaya anigu. Haddii wax idin qalma la idin siini waayo, ha qaadanina. Maamul baan samaysanaynaa, Awdal State baan samaysanaynaa. Wax kastood u baahan tihiin ba halkaasaad ka helaysaan, laakiin wax inan gumeednimo ha soo qaadina.
Haye, Awdal State xageed keenaysaa?
Dadkiinana ha u soo qaadina, magaciinana hoos ha u dhigina.
Xageed u soo wadaa?
Maanta waxaad ka tihiin Rohingya reerka la yidhaahdo ayaad ka hoos tihiin reerkan meesha haysta.
Adaa ka daran Rohingya.
Rohinganimo waad ka baxdeen sidaan rajaynaya. Maanta maamul baad leedihiin, maamulkiinaasaad ku dhawaaqanaysaan ood wax walba ka helaysaan. Waxaan ku adkaynayaa ragga Ciise ee halkaa jooga, ha ku yaacina kursi haddii laydinka siiyo iyo laba haddii laydinka siiyo.
Warkood waxay u sheegaysid aduu maxaad isku sheegtid Amarow? Meeshan aad ku soo wadda Gadabursiga Ciisa iska leh. Haddaad abtigaa jeceshahay, Baki iyo Boorame ugu teg. Doqonnimadan haddaad soo waananayso, aad asaasaqayso, annagaa dadkuugu dhow. Aniga inaade aabbahay inadeerkii baa ku dhalay. Aabbahay adigu ilmaadeer baad ahayde. Nin walowba ninkaaga Ciisow runta u sheeg. Aad horgala dadku leed, adaa horgala ah. Adna ma horgale Gadabursi dhulka Ciisa u soo wadaa tahay? Gadabursi haddaad jeceshahay, ay hooyadaa Gadabursi ahayd, raac halkii ay kaa keentay la teg. Anoona ku aflagaadaynayn, war ninkaa maan kaga daran. Saasaad caaqil ku sheeganaysaa. Horta caaqil Facebookaad caaqil ka tahay. Reerka Cigaal Cabdalle iyo reerka maxaa la reer Sheekh Muuse ee hoose caaqil uma tihid. Dadka beenta ka daah. Facebooka iyo aaladahan aan ka dhex hadlayno, anu ka dhex hadlayo, anigu imika caaqil waa isku sheegi karaa. Ma tihid caaqil. Caaqilnimadana xaal sii. 12 dixood iyo laba waxaad lahayd xeerka Ciisa. Xeerka Ciisa soomaad arkayn dhulkiisa saa lagu mitiriyey? Waad arkaysa intuu dhulku leekaama City, Jabuuti, caasimadaha Dirdhaba inuu Soomaali iska leedo Ciise leeyahay. Adi maxaa kaa siiya markaa? Maad kharaansan tahay mise horgale dadkaad ku caaysid baad kasii daran tahay? Ayaan dhaweydna maxaa tiri? Bal ila dhegeysta ninka intaa leeg. Weliba aan waxaan la yaabay, war Ciise wax isku fala, munaafiqnimada iska daaya. Dadka aniga i dhegaystow aan wada arkayow, xaggan nima soo dhigi karee. Odaygan aad leegga u saaraysaan eed weliba aad ku faraxsan tihiin, dhulkiinnii buu iib geynayaa. Hadhowna waad nala oydaan. Mise inaguna horgalayaal baa tihiin?
Ee rag iyo dumar leh. Ma xishootaan? Masayl caba guda bursi leeyahay. Adduunyadii baa kuu inaga iska daayay, dadkii dhulkan aanan lahayn ayaa kuu sheegaya dhulku uu Ciise leeyahay. Maa nugu celiyaa? Waa kan ila daawadan aan nugu celiyey.
Yaacina.
Baleeg.
Waxaan idin kulmaynaa.
Waxuu leeyahay dhegeysta.
Maayo SNM inay inaga nagu soo duusho, reerkanan gacalkana inay nagu soo duulaan u malayn maayo, haba yaraatee ma dhici karayso, wax ka dhici kara maaha. Marka maamul inagu aan leenahay aan samaysanayna, haddii ay suuro geli weydo wixii aan doonayna, haddaan ka weyno, inan gumeed noqoni mayno, house nagaresna noqon maayo, sida kuwa Daarooda meesha lagaga guuray, meesha lagaga tegay ee meesha sii weli sii dhex fadhiya ma noqon karayno. Waxaas waxaan noqon karna maaha sharafteenna.
House neger noqon maayo iyo addoon baan u noqonayaa reer kaloo dhalfadan u salaaxi dhul ay lahayn oo been ay ummadda Soomaaliyeed u sheegayeen iyo taariikh ayna lahayn. Ilaan way ku dhaleen. Waxaa la yidhi abti meel xun laga raac. Waa dhulka Ciisaale. Hadduu xoraysanayo iyo hadduu SLM raacayo iyo hadduu ka go'ayo, isagay talo u taalla. Adi ayaa tale kaa weydiiyey, Amarow, talo ayaa kaa weydiiyey. Soomaali calankaa buluugay leedahay. Wax maamul goboleed la yidhahdo waa laga baxayaa. Soomaalidaasay waxna Soomaalidabayna waqooyi galbeed ayay ku taallaa. Lughaya aabbahay baa ku dhashaa tiri, hooyaday baa ku dhalatay. Maxaa ujeeda? Hooyaday baa ayaa ku aasan, aabbahay baa ku aasan. Islaantii Boorame laga soo guursaday ee aayaday ahayd, caruurtii la dhashay siin maysid, afkaagana ku yeelan maayaan. Cimri raagay ceeb laguma sabootiyo. 10 jeer baan kuu sheegay, cimri raagay ceeb laguma sabootiye. Iskaga kac meesha, doqon baa tahaye. Cimrigaagu bal 80 jir baad ku qasanaysaa. Inaad Ismaaciil Cumar ammaantaad keentay. Ismaaciil Cumar waa cadowga Ciisaha. Annaga nama matelo, annagaa mamaasana nama matelo. Annagu nagaga bilaabay Ismaaciiluu na baabiiyey. Xisho, nin weyn baa tahay, xisho. Awdal State soo ma jeclid? Cid kuu diidan ma jirto. Wax Awdal la yidhaahda ma jirto state. Awdal dhul baa la yidhaahdaa. Dhulkii aad la faanina dhegaysinaysa dadka, dhulkan baa la yidhahdaa Awdal, dhulkan.
Iyo dadnimada.
Dhulkan baa la yidhahdaa. Dhegeyso waryaa.
Iyo masiirka.
Dadnimo wax kama garanaysid. Horgale haddaad ka sheekaysidna, adigaa horgale ah oo reero dhulkan aan lahayn doonaya inaad usoo horkacdo. War anigu waa ni wada qaawinayaa intuu ku doqonka iyo doqontaasi Ismaaciil hoosta wax uga soo diraayo. War anu waan ku garanaya meesha lagaa soo diraayo, waan ku fahansanahay. Way u shaqayn weyday ina Cumar. Ina Cumar haddii maxaa la dhahdaa, da'daysana geeri baana daynayn, geeri hadday daysana da' baana daynayn. Haddeed waa u dhammaatay. Waxba ma taliyaba isago, isagaa taliya. Afartii mujrimuu dirsadan buu shaabadihiisiina u dhiibtay. Ruuxan ayaa dadka qabsada. Wala hadduu Ciise iska kaa qabanayo, isaga u taalla, laakiin anu waan kaa qabanay. Faankan aad ku faanfaanaysa raggan baa leh, dadkan baa iskale dhulka, dadkan dadkaabaa leh, dadkaabaa dhulka leh oo u geeyey, maxaa la dhahdaay, UNESCO, haayadaha adduunka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Dadkan baa geystay xeerkoogii, dhulkoogii la garanayaa. Dadkan baa dhulka iskale aad Gadabursiga ku dhadhajinaysid. Gadabursi Booramuu leeyahay. Baki iyo Boorame hadday ka dhiganayaan maamul goboleed, ha goostaan labada degmo. War maan ka gardaranay ninka? Waan kula hadlay si hoose, qoraal baan kugula hadlay, telefoon baan kugula hadlay, xishoo baan ku yidhi, karaamadda ha iska qaadin, reerkaad ka dhalatayna karaamadda ha ka qaadine. Caaqilnimadaad sheeganaysidna waa been, wallaahi ubilahi waa been. Waa kuwa ay maqlaya tolkay Ciise marka laga yimaado, reer Cigaaleen ka wada dhalanay, reer Dudub Case. Dudub Case goormaad aqil u ahayd? Aqilay leeyihin Dudub Case oo Gaariso jooga, oo Jabuuti jooga, oo Etoobiya jooga. Beenta dadka ka daa Soomaaliyeed way kula yaaban yihiin reerkii Dhulbahante eed ugu tagtay. Wallaahi oo bilahi anay la soo hadleen oo magacoogana u dhig, way go'een. Odayo dadka aad ka sheekaynaysay waa dad isxoreeyey, isku tashaday. Way kula yaaban yihiin nimankan Isaaqa dhalfada u kala salaaxaysay. Muuse Biixi iyo Ciro waa ilmaadeer. Dad isle la islama xanto, dad isle ha isla xamanin. Ahbel baa tahaye. War maxaa ahbel Ciisaha ka buuxa? Ilaan reer walba cawaan waa leeyahay. Wallahi waa cawaan oo bilahi waa cawaan ninku. Waa kuwan abtiga, dhegayso dhan abtiga.
PhD waxba idinma kordhisa miya? PhD horta masaaqidnima laga qaada. PhD anigu ma arag.
Oo maba dhiganba, jaamacadba maan dhiganba, oo nasiib baan helin. War PhD daba saaqidnima laga qaadaa PhD da oo dadka bal idinku, bal Soomaaliyey, ummadda PhD da sheegayo, bal imika labada ilmo Samatar midna Somaliland buu warna soo fadhiya. Haddaad qof tahay, samarada dad cod ka wada heli lahay. Naga xishood, masiirka iyagaa soo qaadin, Laascaanoodda iyagaa soo qaadin.
Waar Soomaaliya, annagu waa naqaanaa reerkan Gadabuursi. Hadba qolaan qoolaaliyaa, hadba qolaan qoorta huridaa, iyo kuwa kolba reerkiis haya unbay dabada usoo galaan, mid dhabarka ka toogtaan. Shalay Aslan bay dhabarka ka tooganayeen iyo Ciise. Ummaddii Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliya la dagaalamaysa, gardaraaba lagula dagaalamay Siyaad Barre. Siyaad Barre kuwaabaa dhalay. Waxaan abti meel xun laga raac baan maqli jiray, ilaan abtigaaba Gadabursi ahaa. Maanta aad baan u faraxsannahay, alxamdulilah. Aawi danaakiladii caddiitii candhuufiya garbaciisa magacda ula baxaysa? Maanta way cadhoodeen kowdhe. Halkana ila dhegeysta, xamana dhegeysiiniye. Taa naga soo baxa. Adiguna maxaa ku dhacay niyo? Baalkaygii baa ayaana soo baxaynba. Meel kalea naga tusiyey, suga, meel kalea naga tusiyey, meel kalea ka galay. Danaakiladii baa niyaro tusay ahay, iyo dulqaata. Danaakiladiiyo caloolxumadii kuwii ciilka qabay caloolxumadii la soo kaceen baani tusay ahay, kuwii caloolxumada qabay iyo ciilka. Aawe, meel kalea naga tusiyey. Ii samra, ii samra, ii samra. Waa kuwan kuwii cuqdada qabay, cuqdad bay qabaane. Isuga, oday baan arkayey, odaygii Tajooraan arkayey. Miyaan ka arkay horta? Haa, waa ka. Dhegaysta.
Sidi xamu kale marinkihi dadkaadu idaltiidaltiya way ilaalu haabo siini karxe توعدي.
Dharbaaxaa ku dhacday halkaa, ma aragtaan inaan nagu daalinin? Mar daraatoon markay xeerka ay arkeen, xeerka markay salaaddii shaacay ka soo baxeen, mala salaadii tukadaan ma jirta, 10 toddobadii miskiida ku kala tukanayeen sida gaalada Orthodoxka iyo Protestantka bay soo fadhiisteen Tajoora. Annaguna xeerkii baan geynaynaa ii samra cafaray, maxaa la idhahdaayey, waa dowladda dib noo yara dhigtay lacagta Ismaaciil baabi. Waar Ismaaciil shaqa kumale, uu maror dilaacayba, muu rabinna xaggaa la gaadhsiiyo. Waan u mahadnaqayaa raggii xalkaa geeyey. Ma rabin Ismaaciil, waayo dhulku iibinayaba. Jabuuti waa la wada leeyahay, waa kii yidhi Ismaaciil. Ismaaciil dadka ku marmarsiyoonayo, Ismaaciil shaqa kuma le arrinkan, suma wallaahi shaqa kuma le. Ninkaa furlabe buugga qoree, maxaa la dhahdaa, ku qaatay jaamacaddiisii doctoraaga ku qaatay, iyo nin kaloo Yonis Muuse oo aniga abtiga iyo Faransiiska joogay 40 sano oo weligiiba daba socday. Gebi raggan aad arkaysiin iyo gabadhan Ciise delegeyn bay ahaayeen. Hadduu Ismaaciil geeyey, sidiisiibuu fanaaniin iyo kooxo iyo raacin lahaa. Aqli ma liidino, wax reer Jabuuti la socda maad arkayseen? Sidiisiibuu nagu dabarari lahaa Canfar, Carab, sidii waa la wada leeyahay. Calankii Jabuuti baa meesha yaallo unbay u yimaadeen. Ninkan Carabka ee safaaradda Faransiiska delegey ahaan unbay u yimaadeen bes, delegey bay ku fadhiyeen, kamay soconba. Wuu ka naxay. Waxaana nii sheegayaa, wallaahi waad arki doontiin, waa ninagu soo maqan yahay. Farxaddani inayni qaadin, waa inaad soo jeedaan, indhihiinna iyo dhegihiinnuba wax meel dheer wax ka maqlaan. War ma haysaan? Rag baa waxaan ilmal xalaal ah oo reerka u dhashay baa meel geystay. Shaqo kuma le Ismaaciil. Uu naxayba siday cadowga naxay iyo dadkan ka naxay sharafteenii iyo karaamadeenii awowgeenii noo sameeyey ee caalamku dad neeshina noo arkeen ee buugaggii Faransiisku qoray ayaa intaa loo geeyey. 100 iyo dhowr iyo toban dowladood caalamka ku yaalla baa aqoon-yahankoogii, dadkii aadka u fiiro dheeraa, aaqiladoodii baa baadhayay mise sano. La iskama geenoo lama saxiixinun. Candhaqaawanay waxbaan geyn baa tiri. Dee eddadaabaad guursataa, hooyadaabaad ka dhashaa, gabadhan gabadha uu walaalkaa qabo baad sariirta la kortiin. Ma waxaabaad u geyn dee iniskooga? Iniskooga maxaad geyni? Wallahi inaan nacaytabin oo billaah. Caalamka xitaa dadka cawaanka ah hooyadood kama dhalaan. Emisyonad anu kii soo dhigay maihi ninkii gaalkii diintaan haysan. Ah?
Maad igu ciyaaraysa aad kaga siiseen? Uu yidhi haa, aabbahay baa ka dhinto, inankan iyadaa ii dhashay, hooyaday baa ii dhashay lahaa. Eed weliba dafirtaan. Ma islaamaha qaaqaawin baad u geyni? Dad dhar sita, dhaqan leh, waa daawatay, dhul leh, dhulkeed leedood geyni. Tashoorada Soomaali baa iskale, waa dhul Soomaaliyeed oo Ciisa iska leh, Ubuk Ciisa iska leh. 10 jeer markaan ku celin jiray inaan nacaybsho u sheegay moodayeen dhalinyarta Jabuuti. War dastuurka kumay jiri jirin Jabuuti. Dadkan waa dadiina la yaala siduu Gadabuursiga, Isaaqa, maxaa la dhahdaa, Carabta dhulkan ka shaqaysta unbay kamid ahaayeen baarlamaanka Jabuuti. Wallaahi inaanan yasayn. Waa odaygani markuuna qabsaday caloosha weyn leh xabashiga ah anba wax walba Jabuuti waa la wada leeyahay ka bilaabay. Way naxeen. Iminka iyakii baa isku kacsan. Ismaaciil bay ku kacsan yihiin iminka. Ismaaciil baa lacag bixiyey. Meeshan lacag badan ba lama bixiyo. Ninkan aad arkaysaan ee maxaa la dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka kelilka Ibraahim Cismaan baa lacagta bixiyey. Anaa wallaahi inaan been ka sheegeyn. War wax beena lama sheego. Ummadana haddaad wax u sheegayso, wax runaa loo sheegaa. Calanka buluugga ah iyo calanka uu dhalay uu aabbaha u yahay waa calanka Jabuuti. Duntani waa duntii casayd, kanina waa gundhatihii quruxda badnaa ee Nations Unies-ga iyo caalamka shanta qaaradood. Gaalo cadcad baa ayaa anigii shal daraadoo dhan lahayd. Ma taariikhda inta leeg bay dadkaad ka soo jeedid leeyihiin? Bugaggay wada iibsanaya, jaamacadaha lagu dhigi doonaa. Aawe kuwii taariikhaha sheegan jiray Gadabuursi ee Zaylac sheegan jiray? Maxay baa naga soo jeedaa? Waxay bilaabeen TikTokan ka maqli gabadh daarooda meelidhood ka tucsanaysa. Waxay ku tiri, maxaa la dhahdaa, waa maxaa jiro aad sunigii dhulka sheegeen? Markaa bay tiri, na maxaa heblaayo dee ninkii jaamacadda dhigaya deyna maxay Cabdiraxmaan ayaa dee buugga qoray. Waa sidaa un, waxba kama xishoodaan. Waayo qofku markuu nasab yahay ayuu wax nacaa. Waa annagaa leh, annagaa leh. Dirdhabe maanta waa xor dhammaan, alxamdulilah. Waxaan i dhegeysiinaya Aadan iyo Tolkien. Waa kan odaygan, maxaa daaliyey? Maxaa geyni? Maxaad geyni? Bal ii sheeg. Waxaad geyni? Aabbahay baan, hooyada baan ka dhalaa, waan qaaqaawanahay. Haye, awooma leedihiin? Maxaad ka tafirmateen? Cafaariid baa tihiin. Canfaray cafaariid. Aniga ciilka iga qaadaan ayaan dhowd. Waxaan arkay bahal bay soo duldhigeen, misiigii intay duldhigeen Michael Jackson oo markaa mid ku soo qoray weliba Facebooka. Waan maanaad Facebook iga kicini. Waayo cara taari anu nima caayo, wallaahi nima caayo oo suma wallaahi nima caayo. Ee inigan waa niidiga waxa lagu yidhi iska joogsada. Ceebtiinni baa doontaan Ciise inaad u sheegtaan. Dameerihii Muuse Dheriyo heestan aad soo qaataan ma taqaanin? Siciid Axmar Qoodh, Ilahu naxariiste, waa inaga wuxuuna sheegaya. Inagu ma tirahdin danaakilo, nima oran jirin. Afcanfari dankeli maxay ka dhigan tahay? Dameer bay ka dhigan tahay. Dameerihii Muuse Dheriyo markuu Dikhil ku heesayey inaguna sheegayay. Wax kasta ood lahaydeen baad doonteen inaad annaga nagu soo rogtaan. Maan hadlayno ad arkaysaan, waana dhegaysanayno. Ay kastood inagu lahaydeen baad doonteen dusheeda inaad naga saartaan. Qofku ceebuuna lahayni ma qabato. Ciise cawaano, dadka cawaanka ma caalamka laga bartaa? Gaaladii aan berito loo shaqa tegay, wallaahi bilahi, markaan daawadsiiyey way yaabeen. Ay yidhahdeen buugaga waa inay iibsano. Ma taariikhda intan leeg baad leedihiin? Cawaan baan ahayn. Gaaladii aan la joogay Sweedwaaga ee noloshaa ii siiyey, Ilaahay baa noloshay siiyey, ee baasaboorkoogaan haysto baa xitaa wallaahi bilaahi rumaysan waaye. Ilaan waa af Ingiriis waxa lagu khudbadaynaya, maaha af aanay garanayn. Uu nin walba telefoonka iga soo daba diray, xitaa habeennimadii rag iyo dumarba ay lahaayeen mabruuk, aluf mabruuk tay igu hayeen. Ma dadka caynkaasaad ka timid? Yidhi haa. Aan iyakoo dumarkooga intay iibiyaan kubsadaan taariikhda isu dhashay ma taqaaniin. Dadkaa baan ka soo jeedaa karaamaysan oo doonaysaan inaad la doodaan. Waa dad Soomaaliyeed weyn xeerkanina. Dadkoo dhan hadday Ciise sharaf yeesho, Soomaali o dhan baa sharaf leh. Saa u ogaada, sharafta Ciise usoo kordhadhay, Soomaali oo dhan ba usoo kordhadhay. Kaca baa laleeyahay Ciise oo fadhiga ka kaca. Waxaan nii sheegayaa, odaygii uu nagu soo eedan yahay, odaygii caloosha weynaa iyo dowladdiisii way nagu soo eedan tahaye. Bal wuxuu qaadan arkaynaa. Wax kasta oo farxada, wax kasta oo fiicani nusqaanteeday leedahay. Ishoodana Ilaahay ha naga weeciyo. Ishooda Iyo xasadkooga Ilaahay ha naga wiciyo. Ishu xaasidkay ka timaadaa. Calankan buluugga ah ee maaskigiisa aan sito, Maxamuud Xarbi buu ahaa ninkii idhi, maxaa la dhahdaa, afrikanisti sameeyey. Nin Ciise u ahaa oo holla ah. Adduunyada oo Afrikaanku saa u fikireen bay saa u fikireen, waayo awiyadii baa dowlad ahaa oo nation ahaa. Ciise qabiil maahayna, waa qaran. Maxay geen Danaakil? Maxay la cabaaday? Maxaad la ooyeysaan? Bal waxay maxaad inantan ugu cabaadaysaan? Inantan Ciise eed leediin waxay ka shaqaynaysaa siday taa u baabiin le oo ma taariikhdiinaan anagu shaqo ku leenahay? Ma taariikhaad leedihiin? Shalay baan ini keenay Tajoora. Wax kale kama cabaadayaan. Dhulkii lagu sheegay iska daa dhulkii ay sheeganayeen, dhulkii ay deganaayeen ayaa xitaa haddaan maanta ay fardhaqaajiyaan oo layno ay idabu fadhin waayaan, cid wax uma qabanayso. Dhulkaad ku dagaalamaysaan dad baa iska le, dadkaad la dagaalamaysaan baa iska ma dacwadee loo hortegi doonaan caalamka. Tajoori Obock carar hadday nigiina iswaalaan ti ay garbaciisa ku dhigaan tuka dara baa lagu dhigay. Ay Etoobiyaankii Xabashidu ay leynaysay magacooga lasoo qaatay, iyakana loo soo dhiibay ee la yidhi gurta garaseerada bililiqay soo doonteen beed iyago may degaan, may dukaanadii camirtaan. Way ogyihiin Ciise taaka uu leeyahay inaanan la qaadin. Dhul uu Soomaali leedahay lama qaato, weliba Ciisaha dhulkiisa lama qaato. Meeshuu dhiiggiisa ku daatana wuxuu noqdaa taariikhdiisay gashaa. Adeeraan niila dhegaysiinaya, ii kaadiya, waxbaan tusiya adeera haddaan helo. Adeeraas soo yara sheergareey ahayd meelaan ku jiray, garan maayo wax ku dhacay maanta bahalka baasheeda niyo maayo. Warsaaban waxaan nii sheegayaa Ciisow, odayguu nagu soo eedan yahay. Anaa wallaahi suma wallaahi waru haya. Naxdinta uu naxay, siday cadowga uga naxeen ayuu uga naxay, muu rabin. Xaggan waxaan kala hadlayaa ku doqonoo ina Fursheed la idhaahdo, ina Cumar gogaradii bukaaceed hoos fadhiday. Nin Ciise ah gogarada dumarka ma hoos fadhiisto. Ka carabka weyn laan sheegaya uu yara xanuunsan, 10 sano takhtar ku jiray layidhi, takhtarka waalida. Waalidu sharaf bay baleedoo murti baa laga helaay oo sida duriga weeyaane. Adigu doqon baa tahay, doqon. Walaashaana xaarkay u gurtaa inay Diris Cumar Geelle tii Isfidhan joogto, ninka Hawiye qabo ee Jabuuti aqal ka dhisatay, aniga xaggan soo dhigay. Maxaad ku caayi reer dhanoo sharaf? War way dhammaatay. Mamaasan Yoonis Muuse Holle, waar qandaraaskii u dhammaaday. Anu horaan niigu sheegay, anigu horaan niigu sheego, nigu idhi dadkani xeer bay leeyihiin iyo aalad dunidoon ilbax ahayn bay ilbax ahaayeen. Dad la kala furfuri karo maaha, cawaan yahay. Dad la isku diri kara maaha. In Cumar been buu inii sheegay, been buu inii sheegay. 12-ka caqalee Ciise, lixda caqalee Ciise, dad la isku diri karo oo la kala furfuri kara maaha. Walaashaana xaarkay gurtaa, adiguna cajiladan aad ku hadlaysid, adiga bukaaco aad gogaradeed hoos fadhiday. Waan ognahay inuu Cumar iyo xulufadiisa inay nii soo dhiibaan, Maxamed Jaamac iyo Ismaaciil Cumar iyo kani cida haysta ee deedeeda iyo Jaamac Cali Geelle ee jiirku cunaya iyo inay nii soo dhiibaan ee mamaasanka caayina yidhaahdeen. Dhalinyartaad beenta u sheegayseen annagaa runta u sheegnay oo ku niri waan inay nilo goyn. Qandaraas bay ku qaataane, qandaraas bay ku qaataan mamaasanka ay caayayaan. Raggaa mamaasan ee dulleeyey Ciise mamaasan ma metelaan. Hadday tahay wasiiro, hadday tahay xildhibaano, raggaa Ciise meesha fadhiya nama metelaan. Ciisanimo kama hadli karaan. Maanta way ka naxeen xeerka halkaa la geeyey. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Guushuna xagaa ka socoto. Waxaan la hadlayaa ku yaroo waxaa jira suga Maxamed Iloobe, shaydaan baa mustacajil mar magaciisa aad u taqaanaan ee xashiishadda cabbaa. Kani anaan igu celinayso kan.
Taariikhda Ciise.
Kani buka haddayna helayaan wayna leyn lahayn. De ma dhuusaad nagu dilaysaan? Dhuusa ma nagu dili? Bal dhegaysta, waxaan Ilahay ba nagu dhaarshay, anaa Ilahay baa nagu dhaarshay Ciise haddaan been ka sheegayo in la dhegaysta. Way wada cadhoodeen, way wada gubteen, way wada ololeen, ciil baa wada hayo, calooshooday cunayaan. Waxaan dhegaysta, Ilahay ba nagu dhaarshay.
Haddaan Isaaq nahay, waxaan ku baaqaynaa in
Anaa ka duubay waagii.
Lagu weeraro.
Waa kan safiirkiina markaa la jooga, way wada xanuunsanaya.
Oo madaxa laga daro ilmahooga yar, madaxa laga daro hablahooga madaxa.
Muxuu yidhi? Haddaan Isaaq nahay ma dhuusaad nagu dili? Alla, calooshooda wixii ku jiray baa ka soo baxay. Dagaaladii galbeedku markay dhaceen ayuu nin walba caloolxumadu Ciise u hayay bannaanka keenay. Ila dhegaysta, Ilahay baa nagu dhaashay.
Dowladda Jumhuuriyadda Jabuuti, haddaan Isaaq nahay, waxaan ku baaqaynaa in Ciisaha meel kastay joogaan lagu weeraro.
Oo la xasuuqo.
Madaxa laga jaro, ilmahooga yar madaxa laga jaro, hablahooga madaxa.
Hablahooga madaxa laga jaro, ilmahooga la xasuuqo. Way wada farxeen markii Etoobiya dadkeenna xasuuqday. Inaa laga hadhayay moodayaan. Addis Ababa agteeda ayaa la soo saaray, adduunku soo saaray, oo la yidhi dadka ugu dhul weyn weeyaan Ciise. Way wada dhinteen, sida u dhanaayeen way wada dhinteen, caloolxum way wada dhinteen. Anu markaabay qaar laga soo dhaadhicin jiray qabyaalad, qabyaaladaad moodayseen. Waar way ninacaan markaan ni lahaa kan anaa sirtan ka soo saaray. Kuwan aan kani labadan fanaane meesha fadhiyana inuu roon yahay baan moodayay. Kani kale reer Cigaale ee kii meesha ay ku koreena furlabaha caayay maniira dhegeysiya cajaladiisii waan hayaa ee lahaa Ismaaciil Cumar ilaa inta uskagaasi inagu dhex jiro. Waar cadowga waxaa ka xunka kula dhashay ee cadowga soo raaca kaabaa la laaya, kaabaa la dilaa. Amare waxaan u sheegay, Amare ina Fursheed dhammaan lixda aqale Ciisay leeyihiin, wiilalay gabdhaba inay Ciisa isku diraan, ay kala qaybiyaan, ay ka bal Amare intuu leegay cimrigiisa waa inaga arkay wuxuu ku hadlayay, ma arkaysin? Awdal State, Awdal State, Awdal ma isagaa leh? Awdal ma Gadabuursi baa leh? Waxaa weli waxaan u sheegay kuwan Ciise iska daya munaafaqadda ee layga u saaraya Amare. Amare dhulkiinnii buu dadka qanaasiinayaa. Abtiyaada, abtiga haddaad jeceshahay Baki iyo Boorama ugu teg oo jaambadda la qaado, la sadaqadayso, sadaqadana ha ku baraane. Waa adiga sidii xayawaanka u hadlaya, Dhulbahantaad xitaa kula yaabo kule ninkan maxaa ka sii ah? Raggii uu shalay waxaa ku lahaa u kala eexanaya waa laba ninoo ilmaadeer ah oo Isaaq isku ah buu u kala baxayaa. Maxaa tiri shalay too daraa dhana maayarka ina moogi Ismaaciil Cumar oo bifadlak ina yaroo walaaldoon baa sharaf leh oo nidhaantay labadiinnaba oo dhulka hagaajisay. Isuga tolkayo vamadu waayo inaadeer tobe life baan ku jiraa baan ku mar horaan kuu sheegay, iga daa qaraaca, waan ku imanay, sug hadhow. Waxaad ii sheegay bannaanka ma fadhina. Aad baa idiin salaamaya tolkayow, halkaana ka wada ishoodana Ilaahay naga weeciyo, calanka buluugga ana ilaaliya, Soomaalina ha noolaato. Waa sidaa weeye. Dee baalkii.